Xafladda qalinjebinta ayaa ahayd mid lagu sagootinayo ardayda dhammaysatay dugsiga sare ee Al-Furqaan, sidoo kalena lagu soo dhaweynaya ardayda ka gudubtay dugsiga dhexe ee Al-Furqaan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, aqoon-yahano, madax ka socota jaamacadaha dalka iyo dugsiyada gobolka Banaadir, maamulka iskuulka Al-Furqaan. Waxaa qaar ka mid ah halkaasi ka hadlay macallimiinta iskuulka Al-Furqaan iyo wakiilo ka socday jaamacadaha.
Macallimiinta maanta waxay noo tahay maalin aada u weyn, sababta jiilkii mar badan aan soo barbaarinaynay ayaan u taagannahay ayagoo maanta faraxsan xafladoodii oo qalinbeledeshada ah. Ardaydu aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa juhdigii dheeraa ay soo sameeyeen. Waxaa maantaas la mid ah aanu soo jeedinaynaa waalidiintii ku soo rafaaday.
Waxaa sharaf ii ah inaan idinku sagootiyo dardaaran qiimo leh maanta oo bishu ay tahay 25-ka Agoosto. Waa maalin farxadeed, gaar ahaan ay u tahay ardayda qalin bedelanaysa iyo waalidiintooda. Waxaan idinku soo dhoweynayaa dhammaantiinna xafladdan midabada qurxoon, ardaydeyda qaaliga ee fasalka 12aad.
Ugu dambeyna, muhiimaddu ay maanta ay bahda jaamacadaha iyo inaguba aan u nimin waa inaan idinku bogaadino guusha aad gaarteen, idinkugu hambalyeyno, islamarkaana aan idiin rajeyno waddada dheer ee aad qaadi doontaan oo aad u qaadi doontaan safarka waxbarashada ee sii socon doona. Ugu dambeynna, sida Ustaad Maryama sheegtay, waxaan soo dhaweyneynaa ardada.
Jaamacadda Horseed wax badan idinkaga sheekeyn maayo haddii aan idmo. Waa deriskiina, waa jaamacadda idin dhow sidaad ogtihiin maad la socotiin. Wax badan ardaydana soo garab taagnay. Jaamacadda Horseed waxay leedahay dhowr center ayay leedahay.
Qaar ka mid ah waalidiinta kasoo qayb galay munaasabadda ayaa ugu mahad celiyey maamulka dugsiga Al-Furqaan dadaalkii ay ku bixiyeen ardayda loo qabtay maanta munaasabadda.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardayda ayagana kaalintooda soo qaata oo intaan soo gaaray. Marka waxaan leeyahay maamuliinta iyo macallimiinta kulligiin waa mahadsantihiin.
Horta wax kale ma soo istaagin, aadaa ugu faraxsanahay reer Alfurqaan inaad maanta xafladdiina aad goobjoog ka ahay, inaan idiin hambalyeeyo, farxaddiina idinla qaybsado.
Ugu dambeyn, maamulka guud ee iskuulka Al-Furqaan ayaa waxa uu ugu mahad celiyey ardaydii dadaalkii ay bixiyeen.
Alfurqaan waxaan leeyahay, waxbarashadii waxaa ka gudubteen marxalad asaasi ah, waxaan u gudubteen marxaladii rasmiga ahaa oo waxbarashada sare ah. Marka fadlan yaa la fariisanin, horaha loo sii wado. Waxbarasho meesha kuma dhammaanin. Hadda waxaa qaadateen waa hal qayb oo ah qaybta hoose, dhexe, sare. Marka waxaa idin sugaayo waa waddo dheer oo juhdi badan iyo dadaal badan u baahan. Waxaan kaloo mahad celinayaa waalidiintii ardadaas waqtiga geliyey oo tarbiyadooda, aqoontooda, dhiirigelinta iskuulka dhammaan garab taagnaa iyo macallimiintii soo barbaarisay ardaydan.
Faadimo Daahir Caddo, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.